Alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, ma yaqaana isagu. Cajaa'ibka waxa weeye, isagoo qofku aan aqoon Qur-aanka macnihiisa, haddana ajar buu ka helaya. Allaha weyn subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bishaa Ramadaan aynu ku jiro, acmaasha aynu qabanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo, soonka iyo salaada iyo Qur-aanka iyo ducada iyo waxbixinta. Intaasaa ugu mudan bisha Ramadaan: salaada iyo soonka iyo Qur-aanka iyo ducada iyo waxbixinta. Shantaa qodob baa ugu muhiimsan bisha Ramadaan waxyaabaa la qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Walaalayaal, waxaynu bilaabi doonaa mowduuc kooban oo waqti dheer aan qaadanayn, haddii Ilaahay ka dhigo, Sabtida, Axadda iyo Isniinta inta bisha Ramadaan. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, aayado qubana ah oo marba meel aynu ka qaadi doonno inaynu isla macnayno, inaynu isla eegno. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu Qur-aanka u fiirfiirsanno oo macnayaasha Qur-aanka uu leeyahay aynu dhuuxno oo aynu dhaafno dulcararka iyo akhrinta alfaadda la akhrinayo amba alfaadda Qur-aanka oo la qaybayo intoo la dhaafo, inaynu u tallowno dhaadhaca hoose iyo nuxurka Qur-aanku uu tilmaamayo. Qur-aanku, walaalayaal, soo dejintiisa iyo in layna siiyey waa nimco weyn, ama aan idhaahdo waa nimcada ugu weyn ee adduunka taalla. Qur-aanka inuuna dhex yaallo, laynoo soo dejiyo, layna baray, nicmooyinka adduunka guudkiisa yaalla waa nimcada ugu weyn. Qur-aanku haddaanu jiri lahayn, iimaanna ma jireen, Alla ka cabsina ma jireen, adduunyo lagu barwaaqoobo iyo aakhiro lagu badhaadhaa midna may jirteen. Meesha ka bilaabmaysaa waa Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Allaha raxmaanka ahi waa Allaha Qur-aanka baray. Qur-aanka waa Allaha idin baray ee insaanka abuuray ee baray insaanka albayaan waxaa la yidhaahdo, inuu caddeeyo waxa uu doonayo. Aftahamada iyo waxsheegmada waa Allaha baray. Yacni nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay qofku inuu hadli karo oo uu wax sheegi karo oo waxa uu sheegi karo la fahmi karo. Callamahu lbayaan. Markaa nicmooyinkaa israacraacsan waxa ugu weyn nicmada Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baray. Qur-aankaasaynu googoosan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, leanna Qur-aankuba wuxuu ku soo degay isagoo googoosa. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaanu soo dejinnay Qur'aan aanu tafaariqaynay. Wa qur'aanan faraqnaahu, aanu kala 23 sannadood ayuu Qur-aanku soo degay. Litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin, si aad dadka ugu akhrido aayar aayar, tartiib, si ay u fahmaan, si ay u qaybaan, suu macnaha Qur-aanku siduu u dhaadhaco. Wanazalnaahu tanziila, waxaanu soo dejinay isagoo istaba socda oo hal mar aan ahayn. Diimihii hore iyo kutubtii hore waxaa la soo dejin jiray hal mar. Alwaaxdii Nebiyullaahi Muuse hal mar baa la soo qaado, lagu wareejiyey. Laakiin Qur-aanku wuu ka duwan yahay. Qur-aanku wuxuu la socdaa xaaladaha iyo duruufta iyo dadka dantooda iyo hadba xaal meesha uu marayo ayuu la socdaa Qur-aanku. Xaaladii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay soo mareen 23-kaa sannadood, xaalad ka baxsanoo adduunkuu maraya ma jirto. Waana 23-kaa sannadood waxaa la soo koobay isbedelada adduunka, duruufaha dhaqaale, duruufaha ammaan iyo nabadgeliyo, duruufaha siyaasadeed, kuwa bulsho. Waxaa isbedeli doona duruufaha qofka iyo duruufaha dowladda iyo kuwa qabaa'ilka iyo kuwa qoyska. Isbedelada ka dhacay 23-kaa sano waxaa la isla xaqiijiyey wax siyaadaha iman maayaan. Haddii kale waxay u baahan lahayd Qur-aan siyaadaha. Sidaasuu Qur-aanku ugu soo degay isagoo mufaraqa. Kaasaynu hadduu Ilahay ka dhiga googoosan doonaa. Aayadda koowaad ee maanta aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudaharuun. Aayad baan uga jeedaa uune. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaan ku dhaaranayaa mawaaqica annujuum, xidiguhu meeshay ku dhacaan. Xidiguhu way daataanoo way dhacaan, qaarkoodna iminkay dhacaan oo si joogtaa sida cadceeduba ay u dhacdo ayay qaarkood u dhacaan.
Qaarkoodna maalin maalmaha ka miday daadan doonaan. Waida alkawaakibu intaharat, waa la daadin doonaa. Qaar joogaa jira oo aan dhicin oo meel saa u taagan, qaarna way socdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan ku dhaaranayaa xidigaha dhicitaankooda, ama waxaan ku dhaaranayaa aayadaha qur-aanka iyo se u kala googo-an yihiin xidiguhu iyo qaabkay u samaysan yihiin. Dadka bartay waxay ku sheegeen mucjisooyin. Sheekh Salmaan Fahd Alcuuda, Ilaahay xorriyaddiisa ha u soo celiyey, oo nin daalima iska haystee, Salmaan wuxuu yidhi waxaan akhriyey nin 70 jira oo ilaa 15 jirkiisii ka shaqaynayey alajraam waalmajaraat waalaflaak, xidigaha iyo meerayaasha iyo samada ka shaqaynayay, cilmigoodana baranayay. Hadda waa toddobaataneeye, waa sabciinaat, waa sabciini markaa, laakiin 15 jir buu ka soo bilaabay. Intaas oo dhan wuxuu ku dhex jiray inuu barto xidigahan iyo aflaagtu caynkay u shaqeeyaan. Wuxuu yidhi ninkaas hal natiijuun baan gaadhay. Natiijadaasi waxay tahay adduunkan Ilaahay buu leeyahay. Waa nin mulxida oo diinta waxba aan ka aqoon, allana aan aaminsanayn, rasuulna aan aaminsanayn, aakhirana aan aaminsanayn. Ninkaas markuu daawaday ee uu la socday ee uu baadhay xidigahaasi qaabkay u abuuran yihiin iyo aflaagta iyo falagga iyo samada iyo meerayaasha, markuu u fiirsado aqoon fiican u yeeshay, wuxuu ku soo dhaadhacay, wuxuun baan xaqiiqsaday adduunkani wuxuu leeyahay Alleh, Ilaah buu leeyahay. Markaa ma sahlana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku dhaaranaya wax sahlan maaha. Falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Dhaarta aan idinku dhaartay buu Ilaahay leeyahy, haddaa og tihiin oo aad dhaadan tihiin oo aad garanaysaan, waa wax weyn, waa dhaar weyn dhaartaas. Inaan ku dhaarto qur-aanka amba inaan ku dhaarto xidigahaasi qaabkay u samaysan yihiin waa wax weyn. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka Ilaahay uu dhaaranayo qur-aanka waa idinka arkay, washamsi waduxaaha waduxaa walleyli idaa yakshaa, inta jeer ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uu ku dhaaranayo qur-aanka waa idinka ku arkay. Waxay leeyihiin laba qodob baa ku jiro waaweyn. Marka laga yimaado waxa loo socdo, qodobka shayga lagu dhaaranaya ahmiyadda uu leeyahay waa la xusayaa. Waxaan macno lahayn cidina kuma dhaarato, cidina kuma dhaadato. Waa qodobka labaadee, waxaa laga warramayaa shayga loo socda ee dhaartaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan ku dhaaho hee baad leedahay, war ninkii weynaa maxaa ka dhaariyey? Waa sidaas iyo sidaa. Waxaa la sheegi doono ee dhaartu ay u socotaana shay muhiima inuu yahay ayaad ogaanaysaa. Iminka halkan waxaynu ogaanaynaa xidigaha iyo ahmiyadda ay leedahay, amba qur-aanku in lagu dhaartaa siduu u wen yahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan innahu laqur'aanun kariim. Kan idin hor yaallaa waa qur'aan sifadiisu ay tahay kariim, tilmaantiisu ay tahay inuu yahay qur'aan kariim ah. Waxaa la diidayaa oo la dadafaynayaa nimankii Quraysh la odhan jiray oo qur-aanka waxyaabo fara badan ku sheegay waa sixir, waa asaatiiru alawaliin, waa gabay, Kaahin baa keenay, musixir baa keenay. Meelahaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo bowsaday. Waxyaabahaasaa meesha laga saaraya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala innahu laqur'aanun kariim. Dhaartaydu waxay tahay kani waa qur'aan, qur'aankaasoo kariim ah. Aayadda qur-aankaa baan ujeeda. Marka waxaynu dul istaagaynaa innahu laqur'aanun kariim. Qur-aankani waa mid oo kariima. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa intaas oo sifo oo kala kaankaana ayuu ku sheegay. Mar waxa uu ku sheegay mubiin, walkitaab almubiin, kitaabka cad waa qur-aanka. Qur-aankan waxyaabuu leeyahay waxaa ka mid ah warkiisu waa cadi, bannaankuu yaallaa, laalaab kuma jiro, madmadow male, wuxuu qarinaya male, xaq iyo baatilku way kala cadiyi. Xaqana halkaasuu dhigay, baatilkana halkaasuu dhigay, ama kan raac ama kan raac. Wa hadaynaahu najdayn, kan iyo kan waa labadii jid, kii sharka iyo kii khayrka, kii xaqa iyo kii baatilka, kii jannada iyo kii naarta. Wahadaynaahu najdayn, labada jid, imaa shaakiran dadkuna wa imaa kafuuran, fa minhum kaafirun wa minhum mu'min. Saasay u qaybsameen. Qur-aankaa qaybiyey, waa waadix, waa cadceeddaasoo kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taraktu fiikum maa in tamasaktu fiihi lan tadiluu bacdii kitaab Allahi wa sunnatii. Ma lumaysaan. Waxaan idinka tegey shareeco layluhaa ka nahaarihaa laa yasiiqu canha ilaa haalik. Habeenkeediiyo maalinteedu ay siman yihiin, mid halaagsamo meel daran loo wato mooyaane mid kale seegi maayo. Qur-aanka waxaa lagu sheegay mubiin, waxaa lagu sheegay xakiim.
Xakiim magacyada Ilaahayna wuu ka mid yahay, magacyada Qur-aankana wuu ka mid yahayo. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, suuratu Yuunus iyo suuratu Luqmaan. Yaasiin, Soomaalida waa taqaanaa suuraddaas, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Qur-aanka xakiimka ah waa Qur-aanka xikmadda badan oo xikmaddiisu aanay dhammaan. Kaynu u jeednaa waxa weeyaan asmaada Qur-aanka waxaa ka mid ah iyo tilmaamihiisa Alkariim. Kariimku waa maxay? Kariimka waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun lima yuxmad, ismun jaamicun lima yuxmad. Waxa laaliya dadku waxyaabaha ay xiiseeyaan, dadku waxay jecel yihiin, waxa dadka lagu ammaano, waa ism isu wada keenaya. Shay qura maaha, waa inta wanaag dadku ay jecel yihiin oo dhan, tilmaamaha fiican oo dhan shayga leh ayaa kariim la yidhaahdaa. Sidaas aawadeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa haddana waxaa ka mid ah Alkariim. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Insaanow, maxaa kugu diray, maxaa kugu soo taagay Allahaga kariimka ah? Waa kariim, waa Alla khayr badan, waa Alla deeq badan, waa Alla naxariis badan, waa Alla khayrkiisa aan laga dhammaan, Alla khayrkiisa aan laga dhammaan. Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan, haddii magacii Kariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, sidaasoo kale Qur-aankiina uu leeyahay, waxaa tilmaamaysaa isamkani amba magacan Kariim la yidhaahdaa inuu macno weyn xambaarsan yahay. Qur-aanka marka la eego ee hoos loogu soo dhaadhaco, karamkiisa iyo deeqdiisa iyo deeqsinimadiisu iyo wanaaggiisu halkeebuu ku jiraa? Meelo badan buu ku jiraa, lama koobi karo. Wuxuu ku jiraa haddaad akhrido aayadda Qur-aanka maaha, kelmadda maaha, xarafka 10 xasanaad ka helaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka Qur-aanka akhriya, qofka kelmad Qur-aanka ka mida akhriya, qofka xaraf Qur-aan ka mida akhriya, man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida akhriya wuxuu leeyahay 10 xasanaad. Xarafkii markaa macnayaal fara badan buu leeyahay. Xarafka mararka qaarkood baa kelmaddaba la yidhaahdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam madmadowguu ka saaraya iyo ismoodsiinta. Wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarf, melihi alif laam miim oo isku jirta waa xaraf maaha. Alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. So waa saddex xaraf weeye, waa kelmad ka kooban saddex xaraf, alif iyo laam iyo miim. Alifkuna waa 10, laamkina waa 10, miimkuna waa 10. Miyaanu barako ahayn? Miyaanu deeqsi ahayn? Qur-aanka lagu helayo alif markaad tiraa 10 xasano laguu qorayo. Xasanaadka waa la yaqaanaa, xasanaadka iyo darajaadka Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyaa bayna asamaa'i waalard inta isu jirta ayay tiibay isu jirtaa. Kaasi waa ka ugu yar. Ka ugu yar wuxuu helayaa 10 xasano, laakiin mid waxaa laga yaabaa inuu 100 xasano xarafkii ka helo, mid baa waxaa laga yaabaa inuu ka helo 1000 xasano, mid baa laga yaabaa milyuun milyaar inuu mid ka helaa suuragala. Sida dadku Qur-aanka ay u kala xiisaynayaan, uu qalbigoodu u soo jeedo, ikhlaaskooda iyo lilaahidoodu caynkay tahay baa loo eegayaa. Marka mar kastoo qofka naftiisu ay fiican tahay, xasanaadkiisuna way badanayaan. Xaggaas Qur-aanku wuxuu ka yahay kariim. Wuxuu kariim ka yahay xataa Qur-aanka macnihiisa haddaanad aqoon oo aad akhrido, ajar baad ka helaysaa, oo ugu yaraan waxaad ka helaysaa 10-ka ajar. Haddaad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dadkeenna badankooda tukadaa faatixada way akhriyaan, waa la soo qaybsiiyey, af af ka soo qaatay wey. Waa qof iska bowsaday Qur-aanka oo loo saxsaxay. Qur-aan kale maayo, faatixada iyo laba saddex suuradood oo uu ku tukado, saasay dadku u badan yihiin. Qur-aanka laakiin dhaa macne ma macne, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa maxay? Ilaah baa yaqaan buu leeyahy. Mid madow badane Allah ku yaqaan. Alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, ma yaqaana isagu. Cajaa'ibka waxa weeye, isagoo qofku aan aqoon Qur-aanka macnihiisa, haddana ajar buu ka helaya. Ka ugu yari wuxuu ka helayaa halkii xarafba wuxuu ka helayaa hal xasano. Dee haba joojinin, Qur-aanku maalinta qiyaamaha wuu kuu shafeeco qaadaya. Qur-aanka qofka xaafidal Qur-aanka ah ee Qur-aanka ilaaliya ee abaalkiisa mariya, shahaaduu haystaa, waa ehlu janno, jannaduu ku jiraa ninkaas. Waxyaaba kale la sheegay waxaa ka mid ah saxiixa ah, qofka waalidkii Qur-aanka uu kula dadaalo ee Qur-aanka saa ku qaybee ku xifdiya oo ahlul Qur-aan ku noqda, keligii ahlu janno maaha. Labadiisii waalid hadday muslimiin yihiin, hadday xataa cusaad yihiin oo naarta ay galeen, intuu ku dhaadhaco gacanta soo qabto ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hor keenaya. Soo odhanaya: Ilaahayow, waa waalidkay, anna kalaamkaaga baan xambaarsanahay, Ilaahow aniga ii dhaaf. Waa la raacinaya, saasuu jannada ku geynaya. Waa Qur-aanka iyo karamkiisa ka mid tahay. Qur-aankani waa kariim.
Waa aragtay meelaha waxaa ku yaal Alqur'aan alkariim, waynu iska dhaafnaa had iyo jeer. Alqur'aan alkariim waa qur-aanka kariimka. Kariim macnaheedu waa maxay? Waa qur-aan macnayaashiisu ay fara badan yihiin. Walaalayaal, rubuc saacii baa dhow lay qabtae, qur-aanku waxyaabuhu u soo degay shan qodob baa ugu muhiimsan. Shantaa qodob iga gunta. Qur-aanku kariim wuxuu ku yahay oo uu ku anfacaya oo wuxuu kuu tarayaa shantaa meesha kaaga soo aadda adiga inaad kaga beeganta adiguna. Kow, qur-aanka in la akhriyo oo akhriskiisa la joogteeyo oo aan la ilaawin. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuu cawday, wuxuu yidhi: Rabbigayow, tolkay iyo dadkaygi iyo ummaddaydii qur-aankii way ka haajireen. Waa ayaan darro weyn dadka qur-aanka inay ka haajiraan, waa ayaan darro weyn. Waa kaasi waa mid. Aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa kitaabka qur-aanka akhrinaya ee joogtaynaya ee salaada tukanaya ee toosinaya, wayuqiimuuna asalaa, salaadda toosinaya, tukanaya maaha, toosinaya, salaad toosan oo quman oo qurux badan tukanaya. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, wixii Ilaahay uu siiyeyna kor iyo hoos buu bixiyey, iyadoo la arkayo iyadoon cidi arkayn labadaba bixiyey. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan lagu khasaarahayn, ganacsi mar walba madmuun ay tahay inaad faa'iidayso, ganacsi mar kasta lagu faa'iidayo ayay rajaynayaan. Kaasi waa ka koobaad. Waa meesha ugu yar ee qur-aanka qofku kaga soo aadi karo. Meesha ugu yar waa inuu qur-aanka akhriyo. Waxaa ku soo xigtay qofku qur-aanka inuu akhriyo kuna tadabburo, uu dul istaago aayadda qur-aanka, xaggan ka fiiriyo, xaggan ka eego, macnaysto, dhadhansado. Fii bacdi alaxyaan qofku aayadda qur-aanka duruuftiisa u geeyo, duruuftaada gaarka aayadda qur-aanka inaad ku daweyso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabta ka mida ayaa maalin habeen habeenada ka mida la tukaday. Rasuulku qur-aan dheer buu akhriyey, faatixadii buu akhriyey, suuratulbaqara uu akhriyey, wuu dhameeyey, ragcad keliya wuu dhameeyey, Aalo Cimraanna wuu dhameeyey, Nisana wuu dhameeyey, Khadyaan baan istaago waan daalay buu yidhi. Maxaa intaa u dheer? Tan ujeeda waa tan. Intaa waxa u dheer maaha qur-aanka rasuulku inuu akhriyo u dululubinayo maaha, ee waxa u dheer waxay tahay markuu soo maro aayad jannaa wuu istaagaya, Ilahay buu jannada weydiisanaya. Markuu soo maro aayad ka warramaysa naarta wuu istaagaya, wuu ducaysanaya, Ilaahay buu naar ka magangelayaa. Waxay ka dhigan tahay markuu aayaad u baahan macno inuu ku dhaadhaco wuu joojinayaa, dib buu ugu soo celinayaa. Ku celcelinta aad ku celinaysa aayadda qur-aanka ahi mar kasta aad ku celisa waa ajar ziyaade ah. Intaad hore u carari lahayd waxaa kuu habboon 10 aayadood ood xagga kaga timaaddo, aad israacraaciso, aad kala gurto, alfaadeeda aad macnaysato, qur-aanka aad ka baadho, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam aad weydiiso, si aad u ogaato dhuuxa iyo dhadhanka aayadda qur-aanka ay leedahay. Tadabburku waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay, waxaanu kugu soo dejinnay kitaab. Waa la soo dejiyey. Waxay ka dhigan tahay hadalka Ilaahay hadalka makhluuqaadka uu ka duwan yahay si walba, si walba. Waana sababta loo yidhi bal waxaa keentaan aayad qur-aanka la mida bal sameeya, ay samayn kari waayeen, ilaa maanta la samayn kari lahay. Macnaheedu waxa weeyaan hadalka Ilaahay wuu soo degay ee adduunka guudkiisa laguma samayn, sida dadka loo sameeyey, loo abuuray, ee hadalkooda loo abuuray, xagga Ilaahay buu ka yimi, waa la soo dejiyey. Marka wuxuu ka duwan yahay, uu ka macno ballaadhan yahay, uu ka xikmad badan yahay, uu ka macnayaal badan yahay hadalka ibni aadamka. Qofka hadduu murti kasta leeyaho, murti kasta lagu majeerto, oo aftahan kasta uu yahay, oo gabayaa kasta uu yahay, haddana qur-aanka gaadhi maayo, qur-aanka ma gaadhayo, leanna qur-aanku wuu ka duwan yahay oo wuu ka sarreeyaa hadalladii kale oo dhan. Kuu doona ha ahaado, amba Ingiriis ha ku hadlo, amba Carabi ha ku hadlo, amba af Soomaali ha ku hadlo, amba ha gabiyo, ha geeraaro, amba tix iyo tiraab wuxuu doona ha akhriyo, qur-aanku anzalnaahu baa la yidhi, samadaa laga keenay, xagga Ilaahay buu ka yimi. Hadalka adduunka guudkiisa yaalla wuu ka duwan yahay. Maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Laba macno waaweyn baa ku jira, si dadku qur-aanka ay ugu fiirfiirsadaan, yadabbaruu, ay u eeg eegaan, ay u dhuuxaan, ay u dul istaagaan, ay u ku celceliyaan. Waliyatadakara ulul albaab, gaar baa waxaa loo sii saaray dadkii maskaxda fiican lahaa, dadkii garaadka lahaa, waxgaradkii.
Indheer garadkiibaa la saaro. Waxaa la yidhi dadkaa indheer garadkaahina iyagu weliba si gaaray usii fahmayaan, ugu sii waantoobayaan. Qofka maangaabka ah amba caqligiisu aanu aadka ahayn oo aanu fogeyn, wuxuunbuu u baahanya in yar in la isugu hagaajiyo, loo sheego, dhegta uu ku qaato, dabeete intaa uu ku camalfalo, waa inta ugu yar. Laakiin qofka ulul albaabkaahi waxaa laga rabaa waliyatadakara ulul albaab liyadabbaruu aayaatihi. Dadka way u siman tahay liyadabbaruu aayaatihi, dadku qur-aanka inay u fiirfiirsadaan way u siman yihiin, laakiin yaa wax kala soo baxaya, yaa macnayaal ka soo dhufanaya, yaa dhuuxi karaya? Ulul albaabka weeye, waa indheer garadka. Haddaad indheer garad maqasho, haddaad waxgarad maqasho, haddaad talagaleen maqasho, haddaad labiq fahima maqasho, waa qofka qur-aanka si fiican u fahma ee ka dhaadhacdo, adna kaa dhaadhiciya. Ka saddexaad labaan sheegay soo maa? Ila soco. Maxaan idhi? Qur-aanka in la akhriyo. Ta labaadna qur-aanka in lagu tadabburo oo loo fiirfiirsado. Saddex, itibaacuhu wasayru calaa nahji. Qur-aanka in la raaco oo qur-aanku uu ku hago, ku hogaamiyo. Qur-aanku inuu ku hago oo uu ku hogaamiyo. Wuxuu ku yidhaahda daa, aad dayso. Wuxuu idhahda samee, aad samayso. Wuxuu ku yidhaahda way fiican tahay, way qurux badan tahay, inay kula fiicnaatay, kula qurux badnaato. Wuxuu ku yidhaahda way xun tahay, inay kula fool xumaato. Inuu qur-aanku hago dhaqankaaga iyo socodkaaga iyo hadalkaaga iyo dookhaaga. Dookhaaga qur-aanku inuu hago oo uu qur-aanku ku noqdo midka horgelaya halkii qur-aanku uu maraad ka daba martown. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu. Kan waa kitaab aanu soo dejinnay, mar labaad aanu soo dejinnay, fattabicu oo barakaysane, fattabicuuhu, raaca. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa inaad raacdaan, waa inaad daba socotaan, waa inaad daba gashaan. Isagu waa inuu idinka horeeyo. Aayadda qur-aanka waxay idiin sheegto waa inaad yeeshaan, ee ma aha aayadda qur-aanka sida idinku aad doonaysaan inaad marsiisaan maaha. In qur-aanka macnayaashiisa loo soo luqunji baadho macnayaal aan sax ahayn, intuu qofku waxaamino baatil ah inuu baatilkiisa u doondoono qur-aan iyo aayado oo muraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka duwan. Kaasina waa ka saddexaad. Ka afraad, alistimsaaku bihi. Qur-aanka qofku waa inuu ku dheganaado, inuu ku dhego. Caduu calayha binnawaajid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Gewska u dambeeya ku qabso. Dad ilkaha wax saa ugu qabato oo saa loo soo dhufto, waabay soo raacayaan mararka qaarkood. Haddaan lagaa soo saarin aad ku sii dhajiso, afartuba way soo raacayaan. Laakiin gowsdambeedka waxaad ku qabataa, istimsaakka waa caynkaas, waa mitid ku dheg, qabsan maaha. Istamsik iyo masaka siyaada ku jirta, xuruufta siyaadada siinka iyo ta'da siyaadadaahi waxay tilmaamayaan macno siyaadaa bay tilmaamayaan, oo ah ku dheganaanshiyo iyo haysasho iyo qabsasho xooga ayay tilmaamayaan. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay taxkiimuhu waataxaakumu ilayhi fii kulli maa yanzilu bina. Kitaabka qur-aanka in la isku xukumo oo garsoorkeenna uu noqdo oo uu ina kala saaro, aynu isula nimaadno, wax allaaliya wuxuu doona ha ahaado. Axwaasha shakhsiga oo keliya maaha, axwaasha shakhsigana ha ahaado, cilaaqaadka dawliga ha ahaado, arrimaha siyaasadda ha noqdo, arrimaha dhaqaalaha ha noqdo, kuwa waxbarashada ha noqdo, wax allaaliya waxa xaaladaheenna oo dhan ku jira waxaa waajib inagu ah oo ina saaran kitaabka qur-aanka inaynu ka soo qaadanno. Barta lagu badbaadaya waa halkaas. Dadku meeshay ku badbaadayaan halkaas weeyaan. Hadday halkaa mari waayaan, halaag iyo dhib iyo rafaad ka bixi maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waanixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayka. Waa aayaad cajo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, waa aayad keliya laakiin googo'an oo faqaraat ah. Kow, waanixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka waxaad ku xukuntaa wixii Ilaahay uu soo dejiyey, waxaa samaysateen maaha. Dasaatiirta wadciga ahi waa been iyo khuraafaad iyo gaalnimo. Inuu qofku yidhaahdo kitaabka qur-aanka ii yara kaadi, aar maxaynu yeellaa, maxaynu isku xukunnaa, xeerkii beelaha inoo soo qaad, khuraafaad iyo gaalnimo weeye. Dadkii aqoon-yahanka dastuurkii sameyn inoo soo qaad, khuraafaad iyo gaalnimo weeye. Ha loo codeeyo kaynu isugu nimaadno, khuraafaad iyo gaalnimo weeye. Waanixkum baynahum bima anzala allaahu.
Dadka dookooda looma deynin, sida ay jecel yihiin looma deynin, fulaynimadooda iyo cabsidooda iyo geesinimadooda looma deynin, ee waxaa loo daayay bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey waa kanoo wuu yaallaa. Maxaadna la yidhi? Walaa tattabic ahwaa'ahu, sida ay doonayaan iyo hawadooda iyo damacooda ha raacin. Halkaa ha maraan iyagu, adna halkaa mar. Adduunka oo dhamm hadduu halkaa wada maro oo hawadiisa ay raacaan, ha odhanin dee aadmiyaynu waalanay, adduunkiiba halkaa wada maray, xaggaynu qabannay? Waxaad qabataa bimaa anzala allahu qabo, wixii Ilaahay uu soo dejiyey xaggiisa aad, xaggaas adiga lagaa rabaa. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allah. Wuxuu leeyahay waxaad iska ilaalisaa, aad ka feejignaataa oo aad ka digtoonaataa inay kaa weeciyaan, ay kaa fitneeyaan waxa Ilaahay uu soo dejiyey. Markasta waxaa lagu soo celinayaa maa anzala allaahu, waxa Ilaahay soo dejiyey. Mararka qaar baa waxaa laga yaabaa qofku isagoo isle diin baad wax ku xukumaysaa inaanu diinba waxba ku xukumahayn oo doorkiisa wax ku xukumayo, oo wixii Ilaahay uu soo dejiyeyba qofku aanu haysan, ee afkaartiisa iyo afkaarta kooxdiisa iyo afkaarta jamaacadiisa inuu wax ku xukumayaa suuragala. Waxaa laga hadlayaa waa maa anzala allah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, kitaabka qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo soo dejiyey waa kaynu ku noolnahay, waa nolol, nolol weeye. Noloshaasi haddaynu weyno waynu dhimanaynaa, ma noolaanayno. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi waxaan idiin soo dejinnay ruux, naf xaggayaa ka timi. Waa qur-aanka, waa diinta. Haddii diintaasi meesha ay ka baxdo, amwaad amwaad bay noqonin. Meydka maxaa lagu yaqaanaa? Meydka waa la maamushaa, waa la agaasintaa, xaggan baa loo rogaa, xaggan baa loo rogaa, halkan baa la dhigaa, god baa lagu ridaa, haddii la rabo waa laga soo saaraa. Waar maanta muslimiintu waa sidee? Miyaan la iska agaasimanayn? Miyaan la iska maamulayn maanta muslimiinta? Waxa la doonay miyaan laga yeelahayn? Ruuxdii baa ka maqan. Ruuxdii kitaabka qur-aanka markay iska dhigeen, naftina way raacdo, waa meyd xagga iyo xagga waxa weeyaan loo rogayo, loo ridayo. Xaaladu markay adkaadaan ee ay jiq noqdaan, waxaa loo cararaa qur-aanka. Intaynu meelo kale u yaacayno, qur-aankaa loo yaacaa. Wallaahi noloshayda maalmihii iigu adkaa, wixii iigu weynaayey idaweeyey aan seexday, qur-aanku ahaa. Ilaah baa igu og. Laba maqro oo qur-aana, laba maqro qur-aan akhriyey. Labada maqro qur-aanka xaalad baa igu taagnayd, Ilaah baa garanaya. Anigii Ilaahay oo keliya isla ogeyn, wallaanu qof saddexaadna la ogeyn, cid saddexaadna lama ogeyn. Laba maqre inay ahayd baan u malaynaya, masaajidka Sheekh Bashiir ayaan ku akhriyey. Ilaah baa oga waxaan galay anigoo culayska aad yaabayso oo rafaadsan oo tabcaana oo cagaha jiidaya oo aan noolayn, anoo qosleen ka soo baxa oo farxaana, wallaahi wallaahi anoo farxaana ka soo baxa. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, salawaatu ullaahi calayhi wasalaam, geeridaas wax weyn bay ahayd. Bal waxaad sawirataa imika rasuulka oo inala nool oo la yidhi wuu dhintay, maxaad dareemi lahayd? Rag baa maryaa dhigan lahaa, waalan lahaa, waa la hubaa. Maxabadii asxaabta rasuulka ay u qabeen salawaatullaahi calayhi wasalaamu waxay ku sigatay dadka qaarkood maskaxdu inay ka tagto oo ay waashaan bay ku sigteen. Cumar radi Allahu tacala anhu isdhaaf buu bixiyey, isdhaaf uu kala hadlay, khalkhal buu bixiyey. Wuxuu aaminay rasuulka muu dhiman. Abubakar xilligaa wuu maqnaa oo bannaankuu joogay. Wuxuu soo noqday Abubakar, Cumaroo seefta gala kala baxay oo le car waa ninka dhaa rasuulku wuu dhintay, wallahi inaan madaxa ka jaray, oo cadhaysan. Dadkina way ka baqdeen, way iska aamuseen. Gurigii baa saa loo hortuma yahay agoon. Bal ummaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi ee Madiine joogay oo rasuulka uu meyd yahay oo gurigiisa uu dhex yaallo, dadkina ay soo xoomeen, bal sawir arrinkaas. U taagan yihiin, waa la wada ooyaya, waa la wada murugaysan yahay, adduunkii baa ku madoobaaday. Abubakar baa soo galay, Abubakar ayaa soo galay. Markuu soo galay baa Cumar oo aamus buulo hore u dhaafayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam u galay, go'ii saaraa buu ka rogay, halkaasuu ka dhunkaday salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Dabeete wuxuu uhi: tibta xayan wa mayitan yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, adigoo nool iyo adigoo meydaba ayib baa tahay, waad qurux badantay, waad fiican tahay. Dabeete go'ii buu saaro, wuu soo baxay iyadoo xaaladdii lagu jiro oo la dawaqsan yahay. Anas bin Maalik baa warramo, wuxuu yidhi: kaanat quluubuna taruuqu rawaqaana athacaalib. Xaaladdaas Abubakar uu noo yimi, qalbigayagu maaragtay marka uu dawcu markuu ordayo, maaragtay saa u ordayo, wuu baaladeemodaa, soo maaha?
Qalbigu sidaasuu noo wareegayay buuri, qalbigu sidaasuu noo wareegayay. Talo maxaa dhici doona? Talo xaal see buu noqon doonaa? Xaal adduun oo dhan baa soo kaayimi. Falamaa takallama Abuu Bakrin asbaxnaa kalusuud. Markuu Abubakar hadlay waxaanu noqonay sida libaaxyada oo kale. Abubakar muxuu sameeyey? Wuxuu Cumar oo fadhiiso. Cumar baa fadhiisan waaya. Fadhiisan maayo buu yidhi, wallahi car waa ninka yidhaahda. War Cumar oo fadhiisa baan ku yidhi. Wuu fadhiisan waaya. Dadka markay soo hor istaagaan Abubakar iyo Cumar, xagga Abubakar bay marayaan. Halkaasuu istaago, dadkiiba xagga intay Cumar ka soo jeesteen ayaa xaggii Abubakar la wada jeestay. Markaasaa wuxuu uhi, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Qofkii Nebi Maxamed caabudi jirayow, Ilaahaaga wuu dhintay, Nebi Maxamed waa dhintay, yaad caabudi? Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ka Ilaahay caabudi jirowna, Ilaahay wuu nool yahay oo muu dhiman. Intaasi waa hadalkiisii, soo maaha? Hadalkiisa waa in ku dhaabadeeyaa Qur'aan. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayadda Qur-aankaa buu akhriyey. Asxaabtii waxay yidhaahdeen, markii aayaddaa Qur-aanka Abubakar uu akhriyey ayaa waxaan u qaadanay inay iminkaba soo degtay, yacni aayaddii baa daweysay. Qof kastaa wuu dhaqaaqay uun isagoo aaminay rasuulku inuu dhintay, islaamkuna uu sii jirayo. Qof kasta aayadda Qur-aankaa buu akhrisanaya, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata. Isagoo aayadda Qur-aanka akhrisanaya ayuu qof kastaaba dhaqaajiyey oo aaminay. Markaasaa wuxuu leeyahy Anas, markii falamaa takallama Abu Bakrin asbaxnaa kalusuud. Markuu Abubakar hadlay libaaxyaanu noqonay, libaax nafti baa noo soo noqotay yacni. Marka waxaynu u baahanay, walaalayaal, Qur-aanka waa inaynu ku xidhno, aynu ku katiinadayno nolosheenna. Jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baa mahadsantihin.